Hobey hobaalay hobey hana qaadalkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurin.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiiba, guud ahaanba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkanii dhallinyarada oon habeenkan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijkan dhallinyaradu waa mid guud ahaanba soo dhaweynaya dhallinyarada meel kastoo joogaan, fikirkooga iyo horumarkoogana aan jecelnay inay halkan nagala wadaagaan. Toddobaadkan barnaamijka dhallinyarada waxaan wakhtigiisa uga mahad celinayaa Maxamed Cumar Cabdilaahi oo ku magaca dheer Maxamed Cumar Madoobe, oo runtii dadku ay aada u wada garanayaan, oo nin dhalinyaro suugaanyahan ah, islamarkaana ka mid ah ardayda jaamacadda Hargeysa. Barnaamijkana habeenkan caawa wakhtigiisa uuna siiyey anigii dadweynahaba waan kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhowo barnaamijka dhalinyarada.
Waan dhawahay, aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, anaguna aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxay qaybo kala duwan ayuu ka koobnaan doonaa, balse marka ugu horeysa Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Cumar Madoobe, bal waayo waxaa laga yaabaa dad badan inay garanayaan, dadkii kale ee caawa uu ku cusub yahayna bal taariikhdiisa iyo waayo aragnimadiisa ayaan jeclahay inaan marka hore inoo qadimo.
Kolley Siciidow, waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa.
Sax.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii uun kusoo barbaartay magaalada tan aan iminka joogno, oon inta badan geesna uga bixin waqtiyo yaroo kooban mooyaane. Waxaan dhigan jiray oo aan magaranaysaa dugsigan kasoo baxay wuxuu ahaa dugsigayga dhexe, dugsigii hoose dhexe, dugsigan Sheekh Cali Ibraahim oo ku magac dheer Biyo Dhaciga Sare.
Sax.
Kamanay marnayn oo waxaan dhigan jiray madaaris badan oo dadku inta badan ay garanayaan, oo ay ka mid tahay madrasadda Salmaan oo aan dhigan jiray ilaa muddo 5 sana, deetana markii dambena madrasadda Qudus oo aan ilaa iyo 2008-dii dhigan jiray. Dugsiga sare waxaan ku bartay oon kusoo qaatay dugsigii sare 26-ka Juun. Kadibna iminka saddexdan sane ee ugu dambeysay waxaan ku jiray jaamacadda, anigoo iminka ku jira isla waqtigan jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahay junior, waxaan dhigtaa Faculty of Economics ayaan dhigtaa. Kolley taariikhdeedu intaasunbaa magaranaysaa.
Waay, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan u sheegaya in barnaamijkan dhalinyarada habeenkan caawa ah inta badan aan kaga hadli doono. Dhowaan bay ahayd markii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaar ka mid a jaraa'idada reer galbeedku ay sawirro anshaxum ay ka faafiyeen. Barnaamijkan habeenkan caawa Maxamed Cumar Cabdilaahi waxaan aada uga mahadnaqaynaa inuu soo diyaariyey suugaano badan oo uu kaga hadlayo taariikhdii wanaagsanayd ee rasuulkeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo habeenkan caawa suugaantaasi aanu inta badan kaga hadli doono.
يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى. يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى. يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى. يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى.
Waxaad ka warantaa suugaanta goormaad bilowday, maxaa kuu kalifay, kuwii ugu badnaa ee qortayna maxaa ka mid ahaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta suugaanta waxa aan waday iminka muddo ka yar 2 sannadood meelaha.
Sax. Sax.
Marka suugaanta laga hadlayana, dadku inta badan suugaantu asalkeedaba waxay iska tahay oo wax adiga magaranaysaa uun adigoo si aan inta dee anu aan shakhsiyaddeeda magaranaysaa ka aqaana ama magaranaysaa aragtideedu ay tahay si aanan garanayn baan magaranaysaa aan u bilaabay suugaanta, sababtoo ah uma malaynayo magaranaysaa in badan ismaan odhan suugaanta baro weligay yaa lahay ismaan lahayn waad amba gabaysaa amba gabay baad magaranaysaa samayn doontaa.
Sax.
Waa iska hiba uun moogtay. Marka labadaas sannadood, Siciidow, waxaa gabayoniyow aada u fara badan baan aan qoray. Waxaa ka mid a gabayo ka hadlaya tahriibka, waxaa ka mid a gabayo ka hadlaya dhaqankeena iyo magaranaysaa gediga ku dhacay, waxaa ka mid a gabayo ka hadlaya magaranaysaa allahuma salli calaa Maxamed dareenka wixii magaranaysaa dhibaato ah ama mashaakila. Marka kolley waa magaranaysaa gabayo way jiraan, gabayo badan oo noocyadaasi oo aan qoray.
Kuwa Xaaladan lagu jiro dad badan waxay aada u jeclaysanayaan kuwa dhaqanka ka hadlaya isbeddelka ku dhacay. Bal maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta markaad imika saa u eegto bulshadeena, horta dhaqankan imika anigu muxuumaan ka mid ahay dadka dhaqankan imika la kacay, ma garanaysaa, markaad si u eegto, sababtoo ah dhowr iyo 20 sannadood oo imika anu haddaan idhaahdo dhowr, waxaan ilaa 21 jir, 22 jir, 21 jir meelaha haddaan idhahdo ayaan ahay.
Haye. Haye.
Dee niyow horta dhaqankii hore waxba aada, ma garanaysaa, dama baan joogin, laakiin intaan ka maqlay aan aqaanaa ayaa ka badanaya cilmi dhagoodka ku haya. Marka dhaqanku aad buu isku gediyey oo aad buu isku bedelay. Marka diiniyan aragtana horta dhaqan, kelmadda dhaqan marka la eegay miqyaaska la saaro, kelmadda dhaqanku waa diin, moogtay. Religionka dadkan ay haystaan baa dhaqanka ka turjumaa.
Haye.
Inagu diinta islaamkanu haysanaa. Soomaalidu xitaa iyadoo diinta islaamku aanay kuba badnayn oo aanay, magaranaysaa, rukumadeedu aada ugu sii oo dadku casru jaahilis kaga jireen, iyagoo diintii haysta haddana cilmigooda ay ku yarayd, dee dhaqankoodu uu ku bees garaysnaa, magaranaysaa, diinta. Iminka dhaqankii gabayadan aan kuu sheegaya waxaa kamid a gabay bartan aan ku hayo oo magaciisa la dhahdo Waa Duni Gabaabsiga.
Sax.
Aakhiru saban baynu ku jirnaa oo wax waliba isbedelayaan kolley.
Haye.
Aakhiru sabankaasi dhaqankeenna laftiisii uu saameeyey oo aad iyo aad, magaranaysaa, si aan lasoo koobsan karayn oo dadka indhahooduba ay aad u arkayaan oo wada muuqda ayuu saameeyey. Marka waxaa ka mid ah dee markaad eegto dhinacyadii dressirkii, qaabkii, magaranaysaa, qofku dadka labiskoodii dhaqankii uu saameeyey, wuxuu saameeyey oo kale dadka, magaranaysaa, dhaqankii kale ee ummadda kale ay baadisooca u ahaa ay kaga gedisnaayeen.
Oo xidhanaya.
Marka gabayo noocaasiina way jiraan oo waan hayaa, maogtay, oo sida kan aan kuu sheegayo.
Marka lagu idhaa dhaqankii hore saas ahaan jiray, waktiga dabcan sheekun baad ku haysaa. Dhaqankan iminka laakiin waad joogtaa, maxaa kaa yaabiya iminka markaad magaalada Hargeysa marisideed kugu kalifina sugaan ka qorto?
Waana joogaa. Waxa aad iyo aad iyo aad iiga yaabiyey oo, magaranaysa, aan la iskana indhitiri karayn, waxaan maqli jiray sheekooyin aad, magaranaysa, ula yaab badan. Waxaa ka mid ahaa markaad imika dumarkeena eegto, maba magaranaysaa, aduu welibana dumarka dhalinyarada ah, waxa layga sheekeeyey oo aan maqlay, amba cilmi aan ku barto amba aan cilmi dhagood aan dad waaweyn ka haya ay noqotay, inaan dumarku sooba istaagi jirin meel, magaranaysaa, lagu ogyahay qofnani uu joogo, aanay ku cuni jirin dibadda wax, magaranaysaa, aan laba arki jirin ba xitaa iyadoo cunaysa, maogtay.
Haye. Sax.
Deetana dee imika waabaad aragtay oo waxaad arkaysaa iyagoo suuq yaacaya, maogtay, oo aan magaranaysa iyaguna markaa kuma khaldanaa, ragga laftoodu dee kama sokeeyaan oo iyaga laftooda dhaqankii wuu u gedismay oo aad buu uga gedismay, maogtay. Taasna niyow wax u sababa ilaa iyo hadda anigu sidaan suugaanteydan iminkaan tanaan ahay oo kale aan ku xusay aakhiru zamankan nusbiyey markaan cid aan alaaliya cid aan khaladkii saaroba, magaranaysaa, aan waayey.
Sax.
Marka saasumaan, magaranaysaa, miqyaaskaygu intaasunbu saasumaan.
Waaye, waxaan jeclahay sugaanta rasuulkeena nabadgelya naxariis korkiisa aatee aad ku difaacaysid, bal inaan horta marka hore bal sugaantan kale aynu say taasi dad badan oo barnaamijkan daawanaya waqti ugu helaan, bal sugaanta ugu horeysa inoo soo qaban sidee dunida gabaabsiga aad tiri, bal taa bal wax inooga akhri.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Horta wallaahi niyow gabaygan waa gabay wuxuu soo baxay bishii Julaay 2014-kii. Dhaqanka oo keliyana kama hadlaya, dhaqanku ha u badnaadee maalmaha waktigii Ramadaanta lagu jiray xiisadda taagneed waxay ahayd isla waktigaa in dad islaama oo, magaranaysa, reer Falastiin oo ah walaalaheenoo aanu islaama oo aanu ku walaaloonay kalimatu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, in ay Yuhuud duqayso ay gaadho carruurta yarara dhimatay 5000 meelaha, dadka dhintay isku celcelisaana 10,000 ay gaadhaan haddaanay kaba badnayn.
Aad iyo
Cid ka hadasha iyo cid ka jawaabta midna la waayey.
waa la waayey.
Oo jawaabtu maaha hebel waa in sidaan laga daaya maaha, waa in ficil la keenaa. Sababtoo waxaan ogahay oo, magaranaysaa, la hayaa oo dhaba in ay gaaladu iyaga laftoodu caawinayaan, magaranaysaa, ummaddoodii oo dee ay dhinac isa saarayeen. Marka inagu dadkeena islaamka dee cid eegto oo cudud limay jirin. Marka gabaygu waa labadaa nooc. Markaa gabayga waxaa ka mid a waxaan godolka maansada gogolxaadhka sheekada gaaleyda a ku furaya waa duni gabaabsiya, godadkeedu waa dhowr, guuraa dambeeyo mana jira gamaan faras guuxna waa ka xaaraan, iyadoo girdiiday gurxnaan la nooshahay, laba geesan taabtoon gujiyoon dhaqaaqay gidooy masooba. Markaa sida todocyadan hore ay tilmaamayaan inay dunidii, magaranaysaa, noocya badatay oo ay aad, magaranaysaa, u noocya badato. Marka anuu waxaan qaatay oo aan, magaranaysaa, miqyaaska saaraya laba dhinac, oo labadan dhinac markii horeba aan xusay oo dhaqankii innaga ah, magaranaysaa, marka Soomaalideenan laga hadlay welibana, magaranaysaa, biyadan imkaan ku noolnay iyo tan dadkeenan islaamka ee la duleysteen ee, magaranaysaa, aan eegin. Marka garab waa dadkeedii guudkeeda joogto, guudkeeda joogo wuxuu geystay laleeyahay gunnimuu ku nool yahay, sama waa la gurayaa, gobtii way idlaadeen, waana gaabis khayrkii.
Beentaa guclaysoo danta gaarabaa badan, runtii waa la garab maray. Leebki iyo gamuunkana hadba kii itaalgaba ayaa lagu gamaayoo dhulka loogu geliya. Qalinkii galaalnaa wuxuu faraha uga galay ruux laga gablomay oo danyaruu ku gaada. Marka qalinkii galaalnaa marka halkaa wuxuu in qalinkii magaranaysa imika haddii berigii hore laisku dili jiray hub magaranaysa oo laisku garaaci jiray, iminka qalin baaba laisku dilaayo oo dadku xarba waraq ayaabay gaalada markaad eegto xitaa halka dambe saan ku sheegayo ay isticmaalaan oo adeegsadaan.
Qalin badan.
Marka danyaruu ku gaada lama hela nin gees iyo judhii buu go'doomo, geer buu ku xidhan yahay, in la gaadho daayo warka loogu geeyo gaadh baan la dhaafin. Markaan halkaa ka hadlayo qof la xidhay oo magaranaysa xabsi ku jiraa ma jiro, laakiin miqyaaskii iyo fikradii magaranaysa qofka iyo dadkii innaba geesinimo lagu ogaa ayaa niyadiiba laga dilay. Oo imika oo kale markaad eegto dee gaalay u tumayiinba, sababtoo ah waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay deeqbixiyayaasha, iyadoo dhallaanka ay ku wada tahriibayaan dhul gaaleed oo haystaan in wax tarayo noocyo badan oo noocaasa. Markaa qofkii geesiga ahaana isaguna geer buu ku xidhan yahay, geerkaasoo ah magaranaysaa in fikirka laga dilo oo maskaxda laga adeegsadaa. Gacal iyo walaaliyo saaxiib garaadoo nafta kula gardaadshaa geyigii ma joogaan. Marna guluf dagaali gobolkii kamuu dhicin, colna muu gumaadina wax garashada heli dunida gabaabsiga. Markaan halkaa yar dul istaago, nebigu alay salatu salam waa kii malakul Jibriil u sheegayey in uu imanayo aakhiru zamanka. Saddex jeer buu soo degayaa. Mar muxibadu qaadaya kow, marna wuxuu qaadayaa wax baraka la dhahdo oo barakadii dhinac walba marka la eego, marna wuxuu qaadayaa waqtigiiyo magaranaysa aan isaga laftiisii jiray. Marka tani waxay ka hadlaysaa gacal iyo walaaliyo saaxiib garaadoo nafta kula gardaadshaa geygii ma joogaan. Marna guluf dagaal iyo gobolkii kamuu dhicin, colna muu gumaadine waxa garashadii heli dunida gabaabsiya.
Aad iyo aad, haye.
Oo way ku beesgaraysantao qaab noocaasa. Markaa qaalada qarmuun baan gundahooda naallaa, taladay gorfeeyaan marka ay gunteediiyo gundaheeda hooseba gaajada ku beeraan ayaa loo gucleeyaa oona loo hirgeliyaa. Mana guurtili inoo garcadaagu waa buux gadu maaha odaya wax garashadii helay dunida gabaabsiya. Dhaqankii iyo go'aygii ma guntada dharkaygii, dabagaab surwaal iyo garan baan ka doorbiday. Dumarkuna garayska iyo saddex qaydi gaarida ka gudboo ma qaataan, garbasaar khafiif iyo haafgaaban weydii. Halkaa haddaan yar dul istaago, ummadaha adduunka marka miqyaaska la saaraya ma garanaysaa, xitaa carabtan jaarkeennaba ka soo qaad, dee khamiisku maaha wax nebigu wuxuu odhan jiray alay slat slam mara khamiisoo cad oo noocaasa, laakiin khamiisku waa dhaqan carabi ay lahayd oo nebigu isagoon diintaba la iman ka hor ayay xidhan jireen. Xata alaan dadkooda madaxdii ma xidhan dharkan inagoo aynu seen dharkeena ugamay tegin. Waxay marka waxaad arkaysaa iyagoo khamiiskii iyo cumaamadii cigaalka xidhan. Inagunbaa lagu hayaa taariikhda dad dhaqankoodii ka tegey. Marka inagu waxaanu dhaqan u lahayn ma guntada dharkayga dabagaab surwaal iyo garan baan ka doorbiday. Marka go'aygii ma garanaysaa iyo dhaqankaygii waan ka tegey anigu, waana anigun kuwa ka tegey. Dumarkuna garayska iyo saddex qaydii gaarida ka gudboo ma qaataan, garbasaar khafiif iyo haafgaaban weydii. Maan goyn islaamnimo, culimana ma guurina waxa garashadii helay dunida gabaabsiya. Inaan ka tago dhaqankaygaasi maaha, mar walba waxaan ku beys garanayaa in aakhiru zamankani waxaan wata moogtay, aniga oo aan eedda cid kale u helin markii aan maansadan samaynayay. Suugaantii geel iyo gabdha laysku siin jiray dhiig iyo dagaalada geyigoo nabdoonayn geerina la naawilay oo laysku ilaa suugaantii gabanada go'a loogu luli jiray, suugaantii geedka iyo garta lagu afjari jiray marka uu gumaystuhu dadka wada gumaaduu gaajada ku beeree giddi ay masoobaan, suugaantii guush iyo guubaaba culus iyo gaalleef ahid bari. Markaad dhinacan kale eegto tan lafteeda, dee iyada lafteedu suugaantu waa wax ummadda dhaqankeeda iyo waxay aaminsan tahay aad caadi uga dhex arkaysa. Markaa iminka 2 qarni ka hor suugaanteeda haddayna soo gaadho, inagoo aan cid inoo sheegin, haddayn suugaanteeda oo keliya helna ma garanaysa iyo waxa ay ku gebi jireen dhaqankeedii waan ka akhrisanna, waan ka dhex arkayna. Markaa suugaanteedii noocaa ahayd xitaa gumaystaha ma garanaysaa dadka iyadu tusi jirtay marka hore ayaa iyada lafteedii ma garanaysaa saameyn ay ku timid oo de waaba dhaqankeeni iyada lafteedii moogtay. Eegidii ay masoobaan suugaantii guush iyo guubaaba kulul iyo gaaleef ahayd beri, gundhiyiyo midaan baran godkay maansa leedahay ayaa gola ku raamsada. Muu gurin afkaygii mana gu'in ninkeediiyo wax garashadii helay dunida gabaabsiya. Afkii waa sidiisii uun oo dee luuqadii waa tan taala, amba cilmiha lagu hayo amba dadkii waaweyn ahaayaan.
Haye.
Ninkii suugaanta iska lahaa ee samayn lahaana ma garanaysaa muu isagana lama waayino, dee waa kuwan dadkii jira ma garanaysaa. Laakiin waxaan sababay dunida gabaabsiya oo xilligan ma garanaysaa imkaan ku jirno ayaaba xilligii kusii siqaya aakhiru zamankii.
Haye.
Dhirta geedahaygii dhamasguud hadhaysiya inta gaaban ee kale ee gaar u kala dhigan geygaygu bixin jiray, sogsogtiyo gubkii iyo gumartiiyo maraagii quric iyo galoolkiiyo gorof quruc iyo galoolkan gorofkiiyo hadhuubkiiyo xeedhadoo gun weyn iyo gaashaanka adag iyo gantadii hangoolkiyo gudinaan ka qoran jiray nin garaacay baa yimid. Markaad eegto deegaanku waa waxyaabaha ugu qaalisan ma garanaysaa ee dadku bii'adeenu. Bii'adu hadday qaali tahayna dhirtuna ta ugu sii qaalisan bay noqonaysaa.
Sax.
Dee gebigeediiba nin garaacay baa yimid oo wax allaale iyo dhuxul baanu ka shidanaba lagu oranaya, haa waa la dhameeyey gebigeediiba xaaluf weeyaan.
Dhameeyey.
Marka iyada lafteedina waan taabanaya anigan kule gantadii gobolka iyo gudin aan ka qoran jiray nin garaacay baa yimi gobolkayga oo idil. Geedgaab kolay tahay wax la gala harkiisa oo gala buur fadhiistaan guuleed kuma harin. Tiin baa ka gudbaxay. Dowlad lagu gargaariyo gurmad looma waayina wax garashada heli dunida gabaabsiya. Markaan ku leeyahay dowlad lagu gargaaro, intaa dowladdu way qaylinaysaa, dadka kale way qaylinayaan intii wax garanaysaa, haddana lama waayin oo waxa garashadii helay ee magaranaysaa dadkii u diiday inay arkaan oo magaranaysaa eegaan oo miqeyska saaran oo dhirtooda ilaashadaan. Anigu waxaan ku beesgareeyey ninba sidee la tahay dunida gabaabsiya.
Sax.
Gees kale dadkaygiiyo markaa geeskii hore dhaqankeena iyo intaa magaranaysaa anigu waan ka taabtay ayuu ahaa. Gees kale dadkaygii oo gumaadka Falastiin sidaan ka muuqata markay maansadan soo baxday waktigaa waa kii aan ku lahaa waxaa jiray waxaa la garaacayay Falastiin sidaan horeba u xusay.
Sax.
Markaa gees kale dadki aniga waa dadkayga Falastiin, ninka u arkay inay carabi magaranaysaa amba dad kale oo aan lamidaba aanay ahayn, ta aniga waa dadkayga kelmad baa namidaysay, kelmadaasina waa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Aad
Wax kale oo dadka midayn karaana dee maba jiraan marka taa la eega moogtay oo ka sokow oo taa ka quwi weyn. Gees kale dadkaygii oo gumaadka Falastiin, Israa'iil gantaalaha ku garaaca maatida gowraca dhallaankaa weli igama gooyaan, gumuciyo dhimbiiluhu inaan gala fardowsoo janno gaadho mooye dheef igama goostaan. Israa'iil intaa iyadu midna iga dini mayso inay garaacda mar walba moogtay oo ay waxay doonto igu samayso, aniguna waxay doonto iyadoo marka waxaan halkan is istaajiyey halkii magaranaysaa inanka Falastiiniga uu taagnaa magaranaysaa, sababtoo ah ayaan taaganay haa oo anigan kule anigii baa magaranaysaa shakhsiyan isku tilmaamaya moogtay inaan gala fardowsoon janno gaadho mooye dheef igama goostaan.
iyo taaganta waar.
Israa'iil hadday iyadu soo wada gantaalaha inaan inu ku shahiidoon magaranaysaa aan janno gala mooyaane aniga wax magaranaysaa iga go'aya ma jiraan, laakiin wax ka go'ayin dee dadka magaranaysaa daawanaya le waa walaalahay haddana ee cududa leh.
Sax.
Guuligama hooyaan geeridu xanuun iyo ima gelisa diiqoo gudka waanu noolahay gaar baanu aallaa nasri guulahay baan ka rajaynayaa guul ma ogoli gumaysiga gam in layga siiyoon anna qaar galaaftaan galabtaba u joogaa carabtana gargaariya kama raba wax gacano. Markaan halkaa leeyahay carabtana gargaariyo kama raba wax gacana, uma jeedo uma baahni carab, laakiin markay iyagii gargaari waayeen ee nasri ka waayo aniguna wax alaalay waxaan uga baahanay ma jirta, Ilaahay baan u baahanay. Markaan carabta soo qaadanay dad badan oo islaam oo kale way jiraan, laakiin iyagu waa hoggaankii islaamka ma garanaysaa. Kama rabo wax gacanoo geed bay ku xidhan yihiin gaalay u tuman yihiin garabsigii islaamnimo iyo diintii lagama guurine waxa garashadii helay dunida gabaabsiya. Maansadaasi waa maansadaa.
Waaye Maxamed Cumar, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadweynaha aada u tiro badan waxay naga sugayaan dhowaan bahayd markii jarayd ku yaala dalka Faransiiska uu sawiro runtii anshaxa ka baxsan uu ka sameeyey Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Bal suugaanta iyo markii aad warkaa maqashay eed warbaahinta ku aragtay iyo dareenkaaga suu noqday iyo bal ka waran.
Horta wallaahi nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa qofka ugu qaalisan dunidan guudkeeda marka xagga islaamka laga hadlayo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaa jira axaadiis badan oo ah imabuu rumayn qofka aan iga jeclaan hooyadii iyo aabihii iyo ubadkiisu
Naftiisa.
imuu rumayn hadduu qof noocaasi jiro. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markaad iyagu ma garanayaan dee nimanka gaalada ee ma garanaysaa caayaye waxay doonaan odhanaya, cay isaga uma noqonayso oo wanaag bay u noqonaysaa, iyagana gubashay u noqonaysaa, laakiin ma garanayaan. Haddii aan nebiga yar dul istaago intaanan maansa aan tiriyey maalmaha dhaweyd gelin, nebigu alayhi salatu wasalaam arxamu naas buu ahaa, ninka ugu naxariista badan le wax ilaahay adduunka keenay. Qisooyinka dadku way wada hayaan, inaguna waynu garananaa.
Waa run.
Waxaa ka mid ahayd ninkii intuu dul yimaado isagoo hurda seefta, iyagu waxba kuwa yar af hadal afkay ka yar hadleen waxna kuma yeelayaan, laakiin ninkii intuu seefta la dul yimid isagoo geed hoos jiifa ku yidhi maanta ayay kaa celinaya, intuu dul fadhiistay ayuu ku yidhi ilaahay baa kaa qabanaya. Deetana wuu isrogay, uu ilaahay isla rogay ninkii seeftiina nebiga gacantiisa ilaahay geliyey. Uu nebigu ku yidhi maanta aniga ayaa kaa qabanaya, uu ku yidhi waan isa kaa deynaya. Nebigu alayhi salatu wasalaam ka dul kacay.
Weriye.
Eeg ninkaasi wuxuu u diyaar garoobay inuu dilo magaranaysa alayhi salatu wasalaam. Anigu shakhsiyan baan iska hadlaya, anigu haddaan magaranaysa gaar isaga hadlo dee nin idilaya hadduu ilahay saa iga dul kiciyaan waan kaga horreyn lahaa, ka gaadhsiiun bay noqon lahayd, sababtoo waa isdifaac difaacan nafsiga diintu ma diidana moogta. Haddana nebiga ma dheer bay saarayeen. Waxaa ka mid ah sida maansadan gabayganba ku xusan, nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu tegey Daayif markii Qurayshta ay ku dhagaadkaatay. Maalin dhan bay dhagax la dhacayeen gelin amba maalin wax lagu qiyaaso, oo raggii waalwaalnaa iyo dhallinyaradii iyo carruurtii iyo dumarkii ku dareen. Uu isaga yimid nebigu alayhi salatu wasalaam, malagii buuruhu ilahay u soo diray. Wuxuu ku yidhi Daayif waxay ku taallaa laba buurood dhexdood, labadan buurood ma isugu dhuftaa? Nebigu alayhi salaatu wasalaam dee wuu odhan karaya haa, midhna kama hadhay nimanka waxaa ku sameeyey. Laakiin nebigu wuxuu maya, kuwa dhabarkooda ku jira Ayaan ka sugayaa, ayaa diintan u gargaari doona iidda. Markaa ninkan noocaas alayhi salatu salaam, Nebi Maxamed yaan odhan welibana, ninka Nebi alayhi salatu salaam, Maxamedun rasuulullah, ninka nebiga saasa ayaa qof aan garanayni dee wuxuu doono ka odhanaya. Haddaba yay u taallaa oo ay shidaysaa oo ay gubaysaa oo ay tahay in laga hadlo? Sidee loo bedeli karaa? Maxaa lagu difaaci karayaa? Anigu ninkaa imika uma dhowi, jihaad lama geli karayo, ma gaari karayo, laakiin ciilkaygii waxaan ku tilmaamay maanso gabay aan bartan ku hayo oo magaciisa la dhahdo Sayruukh.
Aad iyo aad, maasha Allah, hay.
Aniga dhowr gabay dhowr jeeroo hore igu soo noqnoqoto, aad bay saamaysay. Waqti hore inaad maqashay mooyaane, imika waaba islaameen nimankii caynkaa sameeyey, qaar baa filimka matelay. Anigoo tii ku haysta maskaxda, nebigayguna aanu agteeda ka yarayn, ayaa haddana maalintii dhawada dhacday sida Faransiiska waa kuwii joornaalka kusoo qorayay.
Aad iyo aad, waar waar.
Dabeetana gaba wax aan qoray suugaan anigu ma garanaysaa oo aan sameeyey, suugaanteeda tii ugu qaalisaneyd ayay noqonaysaa oo aan nebigii alay salatu salaam ku difaacayo haddii aanan gaari karayn nimanka.
Ay noqonaysa.
Waxay soo baxday 21-kii January 2015-ka. Waxay ka hadlaysaa horta nebiga alay salatu salaam ninkani ma yaqaana horta, bal ninkan bar wuxuu nebigu ahaa. Dadkii islaamka ahaa maxaa tiiha ku xukumay ee fadhiisiiyey ee aamusiyey?
Sax.
Inaan iyagiiba dhaamin oo aanan anu kaaba la yaabine, iyagu ay ka daran yihiin, sababtoo ah iyagiibaaba dee gaalkii magaranaysaa shadaaxinaya oo magaranaysaa. Waxay ka hadlaysaa nebiga ammaanaysa. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Gabay iyo samee maan lahayn siinka arareede, waa anigii ka soomoo in badan suugii macabayna, rasuulkayga suubaan dartii, rasuulkayga suubaan dartii soo dhutumayaaye, sayruukhanigahoo aan sido way sarsarayaane. Sabinimo rasuulkii ku holay 100 sifoo gaara, haddaan siiradiisii badnayd saara carabkayga, kii samada loo furay markuu dunida soo gaadhay ee nuur arlada lagu simee saaqay weeyaane. Nabiga alay slat slam tuduca haddaan yar dul istaagaan anigoo aan badinayn, dee 100 sifoo gaaruu nabigu alay slat slam sabinimo ku helay isagoo dhalaan oo magaranaysa aan ciyaala.
Sax. Sax.
Marka waxaan u sharxayaa ninka kan haddii uu dhintay isagu maan sheegin oo la dilay, laakiin boqolaalka kale ee la midka ah ee hungureynaya ayaa waxaan u sharxayaa inuu Nebi Maxamed horta ka yahy oo ay bartaan moogtay.
Sax.
Marka sidqigiiyo ammaanada midkii dhalasho loo siiyey, sidratulmuntaha kii gaadhay ee guudka lagu sooray, een sallaaniye wax kala fuulin ee subaxi faalleeyey, ee janno iyo naarba soo kala arkeen salaalin weeyaan. Kii maqdiska saacada ku tegey goor la wada seexday, ee ambiyada salaadiiyo tukiyey sunnihii weynaa, ee malag ruuxna si raacay ee saatir la kulmayey, ee sabaaxa noolaha ka dhigay tan iyo sabankiiba idilkoodna sanku neefle simay sagalka weeyaan. Halkaa haddaan dul istaago, waxaan ka hadlayay waa raximka. Imanka gaaladani waxay yidhahdaan waxaanu samaynaa dadku ha sinaadaan, rag iyo dumarku has. Dee nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ninkii markii uu dadka u yimid, ma garanaysaa, simay dadkii yidhi waa la siman yihi. Markaa kama hadlaya rag iyo dumarka, waxaan ka hadlayaa dadka fuqarada, ma garanaysaa, iyo dadka carabta iyo dadka cajamta laguma kala sarreeyo ilaa bitaqwallah.
Aad iyo aad, maasha Allah, sax.
Iyagu haddii ma garanaysaa ay dee dhaqankoodu ma garanaysaa la galay, wuxuu ahaa nebigu aleyh salatu wasalaam shakhsiyad caynkaasa. Markuu sheegay diintiiyo siduu mawla u sameeyey ee Qurayshtu badi sayriyeen suuradihii Eebe, nabigii socdaalee u tegey kuwa kasii liita, ee dhagaxa lala soo dhacee samirka xayndaabtay, ee dhabarka kuwa u saaran baan hil ka sugayayay iska daa malagii buuraha ku yidhi een sababin weeyaan. Sidaan horeba u sheegay waa nabiga aleyh salatu wasalaam inta dhagaxa lala dhacayay, ma garanaysaa, haddana naxariistiisa iyo Ilaahay, ma garanaysaa, siduu isaga u karaameeyey u weyneeyey, waxaa iska daa nimankii waxaa ku sameynayey.
Waa run, sax. Sax.
Rasuul same risaalada ku waday dhowr sanniya googo, rasuul sariyo hoos ba ugu dhigay duulkii sanamleyda, sabaalaynta kii kula dacweeyey hadalla saameeya ee la saaray welibana madheer sabarkii guudkiisa, sadqayntana intaa lala rabee saatir ka ilaashay ee dhammaanba saamaxay fadxigii sagalku weeyaan. Qodobka labaadeen raba inaan dul istaago waa qodobka aadna aniga agteeda qaaliga marka laga sheekeynaya, magaranaysaa, diinta Nebi Maxamed iyo akhlaaqiyaadkiisii.
Maasha Allah, hay.
Nimankii isagoo Maka jooga maalintii ay ka xoog weynaayeen cuduudda aanu lahayn, isagoo Ilaahay haddana imtixaan, magaranaysa, dadka lagu tusiyey wax oo nebigu inuu dulqaata ay ahayd, ma dheerta saarayey, ayaa maalintii uu ka roonaaday ee diinta Ilaahay nasriga siiyey ee lasoo galay, ma garanaysaa, bidiin la afwaaja loo soo galay ee uu furtayba Maka, nimankii noocaa ku sameynayey ee waxay doonaan kula kacayey ayuu haddana nebiga alayh salatu wasalaam ku yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waan idin cafiyey. Intaas maxaad iga filanaysaan buu ku nabi markaasay ku yidhahd waxaan kaa filanaynaa walaal, iyagoo magaranaysaa baqanaya oo isla wadunleynaya, walaal, in adeer wanaagsan, in adeer fiican. Deetana wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa. Dee waxaan qabaa qof iska caadiyey oon Ilaahay karamkaa siinay inaanu dulqaateene uu layn lahaa moogtay.
Aad.
Markaa qodobkaana intaasaan kaga baxaya.
Sawiriyo nin markaa waxaan dul istaagayaa bartan, ma garanaysaa, kii waxaan baan ma garanaysaa si gaara ula hadlayaa. Sawiriyo nin soo qoray xumaan sayidka ceebeeya, saqajaan kufriga caabudo sayro dhalanteedku ma sadheeyo karamkiisa weyn sama udgoonowe, ifka kuma sugno maantaba dabbuu saacan ku jiraaye, dhulka lagu salsaal waxau soo han naaro sacab weyne samhariira waxau soo han culus oo sanqadha weyne malmal iyo sunba u qooshan oo wuu siloon yahaye, kuwa soo adeegsaday rabbow saaka ha ka reebin, ku siniini jahanama ku huri oo hasiideynin.
Kulaalaya.
Bartaa waxaa inooga muuqataa, Siciidow,
Maasha Allah. Sax.
dee ninka waxaa soo qoray maaha nin iskiisa u hadlaya caqliyan, waa nin laga dambeeyo. Yaa ka dambeeya? Dee wixii gaal qarbun adduunka joogay, mid niyadda ka jeclaystay in noocaa la sameeyo, mid hadduu doono soo diray, mid ku farxay, mid buunbuuniyey, intaba ma garanaysaa Ilaahay waxaan uga baryey dee inayn haddaanay ka toobadkeenin Ilaahay isaga qafuur raxiime inuu Ilaahay naara ku horeeyo oo nebiga ma garanaysaa isagaa aargudaasho cidda aargudatay Ilaahay baa weyn moogtay oo cid ka aarguda.
Waa run. Sax.
Marka mid la seejay bay markaa halkan waxaan dul istaagayaa dadkii ba inaanay dhaamin, dadkii diintan ma garanaysaa maanta gacanta ku hayay ba inaanay kaa maxaanu la yaababa de iyagii baaban ma garanaysaa aan aad arkaysaa waxyaabaha khaladaadka gelayaan ee aanay diintiisa aanay ugu xidhaynba ma garanaysaa. Marka mid la seejay bay sheegayaan siidhkii nololeede islaamkiyo kuwii loo xasiday yaaban ka sokayna wax sawaaban baa loo kacshaa, wax sawaaban baa loo kacshay sabankan diintiiye, waa wada silloonkaa ka daran seeskii carabeede haddii aanay saacidin kufriga oonay bilad saarin Falastiinba subax lama gubeen, sakada waaweyne sabi iyo dhallaan iyo haween lama sahaydeene yuhuuddii sinjiga qaawanayd maysa sabateene sumucooda lama caayi layn lamana siibeen. Haddii aanay iyagu bartaa is istaajin oonay gaalada iyagu nebi ammaan uga dhigin ma garanaysaa sharaf aanay iyagu u yeelin oonay ka dambayn iyagoo cududla ma garanaysaa, Ilahayna aakhir u weydiinaya xukaamta islaamka o dhan.
Sax.
Cid ka cudud yari ma jirto, cid ka badani ma jirto, cid ka dhaqaalo badani ma jirto. Haddana waxyaabahay daawanayaan markaad aragto dee iyagaaba saacidaad suranaysaa markaad u fiirsato mararka qaar ma garanaysaa. Marka wax sokeeya iimaanka iyo uurka saafiya ee surta iyo dushaa laga yehee mu'min laga suuliyey waa salleeli joornaallo badan oy sibaaqaane balan eegno waa saa dambe seeta qurunleyda. Markaa kelimaddaa seeta qurunleyda nimankan gaalada wax gaala sheegto oo dhan ma garanaysaa ayaan kaga hadlayaa. Iminka waxaaban sokeeya ma garanaysaa inay joornaallo yarar kusoo qoraan waxaan waxba nebiga alay salatu salaam yeelaynay.
Sax.
Waxay soo wadaan haddii laga hortegi waayo la iska celin waayo, haddii la iskaga celinayo af iyo haddii la iskaga celinayo adinba, waxay doonaan inay samayn karayaan oo nimankaas soo wataan. Suhdigaaga dayiba uma dila saaqid urayaaye, samahaaga maaxa uma helo gaal saboolihiye, salligaaga nebiyo uma duro ruux sakhraansaniye. Calayka salaatu goortaan idhaa way sahwiyayaane, salaamullaahi milyan goorilen way ku siriiraane, gaaladu sadkaaga iyo madxiga way ku suuxaane ha saqlayso anigaa kun jeer gabaya soofeynna seefiyo jihaad baan la geli waanan sugayaaye adiguna sariirtii jannada saxar la'aan seexo ka samaysa waabkii farduus suuriyo 10 nooca siraadkiiyo udgoonkeeda wacan saaka ku bariisa ambiyadiiyo safafkii xulnaa saaxi ugu booqo sumbadiiyo kuwii naarta jiray hadal ku sayrsaydhi Abujahal sirtiisii gubnayd siinkan ugu yeedhi u sifee samaantaad hesheen seega gebigooda sadiiq iyo agtiisii ku noqo saaxib cumarkaagii Cusmaan iyo Subeer iyo la soco sacadkii guulaystay suubanow wanaag iyo sarrayn abid kusii jooga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabaygaasina waa intaa.
Way intaanan gabaygan ka bixin, runtii si weyn baad uga hadashay. Ilaahay khayrka iyo ajar baa kaa siiyo.
Amiin dhammaantood.
Laakiin marka loo baahanya in nebiga la difaaco, waad sheegto qofba kaalin ba uga bannaan. Nebiga nabadgelyo naxariis ka ahaatee, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ka tegay dhaqan wanaagsan oo dhaqankiisii la raaco ayaaba difaacid iyo
Sa.
cid kastoo wax ka qortayba ugu filan. Laakiin markaad aragto dhallinyaradeenii magaalada Hargeysa oo dhaqankii ka tegay, lebis khaldan isticmaalaya, magaaladii diinta iyo nebiga ku caayaya, xaaladoodii kaleba aan xaqii aqoonta diinta aanay ku fiicnayn, so lama oran karo waxaa loo baahan guud ahaan in hadda inagu iyo dhallinyaradani in dhaqankii nebiga ee wanaagsanaa in laga arko.
Sa. Aad horta walaaleen Siciidow, waxa horta marka koowaadba la yaab leh oo aad wax loola yaabaa horta iminka anigu gaalkaa waan ka xanaaqa waana la yaabay, aad baan ugu cadhooday.
Waa run.
Laakiin tii dhalinyarada marka laga hadlayo ninba siba horta u difaacaa nabigiisa alayhi salatu wasalam, ama diintiisa amba dhaqankiisa amba ma garanaysaa akhlaaqiyaadkiisa o dhan wixii soo faragashada. Dhalinyartan magaalada iminka amba ma garanaysaa dalkeenaba inta ma garanaysaa dee iska cadee badan inta yar baaba saafiya Sababtoo ah kaan kala leeyay nebiga ha difaaco oo amba qoraal ha ku difaaco, amba af ha ku difaaco, amba ha u banaan baxo oo banaanbax saliima ha kaga soo horjeesto, dee horta badankii iyagii baaba nebigaaga magaaladii magaranaysa dhexdeedii ka haya, waana dee gaalnimana dee kama sokeeyaan.
Sax.
Ninkaa gaalka wuu caddaystay cadaawadiisii, bataasuu istaagay, wuxuu yihi anigu joornaalkaasaan kusoo qoray Nebi Maxamed waa nooca, wuxuu doono ku hadlay. Dee isagu marka horeba gaal buu ahaa, laakiin waxaan ka sokayn oo kaa ka liitaa dee kuwa magaalada jooga ee cid walba ha lahaadaane, inta yar baa nadiifa ee nebigaaga iyo diintaada waxaa ku hadlaya moogta, ciyaadun billaah. Soo haddamaad garan. Markaa anigu horta keliya waxaa lagu difaaci karaya nabiga alayh salatu wasalaam iyo diinteennaba. Waxaa jirtaa, aan soo yar qaato mithaal yar wanaagsan.
Hay, sax.
Dalal badan oo adduunka abaa jira. Dalalkaasi iminka waa islaam badankoodu, qaarna kala bar baa islaama, qaarna inta badan baa islaama. Intay cid u tagtay diinta uma sheegin, seef laguma soo magaranaysa diinta gelin, dhaqan wanaagsan ayaa lagu soo geliyey. Hindiya oo kale waxaa ka mid a dadkii Hindida ahayd ee ganacsatada ahayd baa timid Maka iyo Carabta, intan dadkan bay dhaqankooda ka heleen, deetana sidaasay diinta ku jeclaadeen waanay kusoo galeen. Nabigan alay salatu salaam dee waaba kii akhlaaqda, xadiisyo badan oo waxaa jira akhlaaqda sheegaya moogti, akhlaaqduna waa diinta, ma garanaysaa? Markaa waxaa lagu difaaci karayaa kow in akhlaaqdii nebiga iyo sunnihiisi la qaato, deetana laga arko adigii oon daacad ka ahaynba diintaadii, ma garanaysaa, oo nebigaaga alayh salatu salaam sunnihiisiina haysan, dhaqankiisiina ku dadaalayn, dee muxuu ku kalena ku samayn? Dee wuu soo hirinaya wuxuu doono ku sameeya, sababtoo wuxuu kugu arkayaa un qof, ma garanaysaa, waxaan dee aan dan badanba, isagoo aanba macno badanba dee aanay u samaynayn, ma garanaysaa? Markaa kow anu waxaan odhan lahaa inta kaaba lagu dawaqayo marka koowaad, bal horta ummadda iyo dhalinyarada dhinac walba, ma garanaysaa, dadku bulshadu dhalinyaro hadday tahay, hadday waayeel tahay, hadday ma garanaysaa dad dhexdhexaada tahay, hadday dad yarar tahay, in dadkii diintii ma garanaysaa bal horta u noqdaan oo dhaqankiisii difaacidda ugu weyn waa in lagu dhaqmo moogti. Ina rasuulullahi lakum uswatun, waa ti aayadda ahayd, ina fi rasuulullahi aayad uswatun xasana, waa kii Ilaahay, ma garanaysaa, kudayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay, waa kii lahaa moogti. Dee kudayashadiisuna waa difaaciisa, intaad nebiga difaacda waa intaad ku dayatay dhaqankiisi, ma garanaysaa, xoojisay. Marka anu wuxun baan odhan lahaa bal horta dadkii inan islaamka sheeganee, ma garanaysaa, dee iminka sheegashaabay u badan tahay oo wixii ay daacad ka tahay baaba iska yaray, bal inay dhaqankii, ma garanaysaa, iyo diintii nebiga iyo sunnihiisi un ku dadaalanay iyagu bal horta ku dhamaan intay kaa ka xanaaqi lahaayeen.
Way Maxamed Cumar Cabdilaahi, markaan dhinaca kala eegno dhalinyarada, runtii dhalinyaro badan baa jirto si weyn uga hadashay oo runtii Somaliland iyo adduunka o dhan waa laga mudaharaaday.
Sax.
Laakiin ma tahay in dhalinyaradii ma moodaa in wax kale lagu jeediyo dhalinyaradii aad arkaysin ciyaarihii ay hayaan bisha soo socota, ciyaarihii dhici lahaa, Facebook iyo internet kale iyo markaa dhalinyaradii difaaci lahayd in meel kale laga soo weeraray oo horta in halkaa laga saxo ay tahay ma ku muuqataa?
Ha. Aad waxaa jirtaa iminka markaa loo galo dhaqanka iminkaan sheegayey, horta dadku markay dhaqanka maqlaan inta badan waxay iskaga arkaan dhaqanka, magaranaysa, wax yaroo fudud. Waxay malaa u yar arkaan in, magaranaysa, qaabka yare loo dhaqanku xitaa, magaranaysaa, cidda la dhegeystiyey, cidda la daawado iyo cidda lagu hirtiyey, cidda, magaranaysaa, lagu daydo, dee ayaaba ugu inuu yahay, magaranaysaa.
Sax.
Dhalinyartii magaalada ee dee diinta wax badan kama yaqaanaan, sababtoo ah waxaad arkaysaa qofku yaqiintiisu waxay taagan tahay, magaranaysaa, amba ay badan tahay nin waliba intuu diinta ka yaqaano. Badh wax lagu foorariyey jaad iyo sigaar iyo balwado xunxun, badh waatanoo way ka yaacayaan badalkiiyo kaa nebigooda caayayey wax allaaliyo wuxuu arkaan aan jirin sidaa u quursanaya cagta hoostiisa geliyey ayaabay wax wanaagsan u arkaan oo ay ku siyaayaan oo ay tahriibiyaan.
U taariibaya.
Qaar waa sidan imika aan carabaabtay ciyaara iyo, magaranaysaa, oo dee kaasaabay ka jecelyihin bad marka qaar dadka qaar is odhanaysaa. Sababtoo waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa meelo ka mid a dad intay isku yimaadaan 7da amba 8da amba 9ka xilliyada joornaaladu soo baxaan, intay saf sidaa goobo usoo galeen ka doodaya hebel baa ciyaarta noocaas iyo ciyaarta noocaas iyo hebel baa caynkan, ma garanaysaa. Haddii wax laga weydiiyo laba asxaabina wax allaaliyo waxay ka garanayaan dee aanay jirinba. Dee qofkuna muxuuba diintiisii haddaan waxba ka garanayn, dee qiime intee leeg bay la istaagaysaa.
Sax.
Marka way jirtaa sida aad sheegayso dee niyow in bayska dadka laga soo dhiso, ma garanaysa, ayaa wanaagsan, oo sababtoo waxa la yidhi geedku intuu yar hebel toosiyaa moogtay. Haddii madaarista magaalada Hargeysa imika markaad eegto ama magaalooyinka kale, magaranaysa, Somaliland waxaa aada ugu badan madaaris qur'aan meelo laga barto. Dadka badankoodiba diintii kaba dhisna in horta laga dhiso ayaa qurux badan moogtahay. Marka way jirtaa, waa taasina intaasana magaranaysaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gebagabadiisii ayaan soo gaarnay. Waxaan jecelahay inaan Maxamed kelmadda dardaaranka guud ahaanba dhalinyarada iyo shacabka Somaliland daawanayaba Bal inuu habeenkan caawa usoo jeediyo.
Waxaan kula dardaarmayaa horta anu inta badan waxaan aad ula dardaarmi karayaa waa wixii, ma garanaysaa, doonaya inaan aad macnaha ula dardaarmaa waa dadka dhalinyarada, ma ogtay?
Aad iyo
Sababtoo bulshada haddii la doonaya in la eego dhalinyaradeeda ha la eegaa siday tahay, ma garanaysaa?
dhalinyar laga dhiso
Waxaan dhalinyarada aad ugula dardaarmayaa inay horta marka koowaad dalkan dalkeenan Ilaahay ina dhigay ee dunida aanu ku leenahay inta aynan dhigaan ku leenahay, ma garanaysaa, ay aaminaan oona iyagu weyneynba gaalkan waxaa aad arkaysa ku sameynaya nebigoodii taaflagaadinaya, ma garanaysaa, oonay ku yahay inuu tahriibkii aafadiisa ay kasoo dhurtaan, ay faraha ka qaadaan. Waxaan ku dardaarayaa inay aad u bartaan aqoonta diinta si ay u difaaci kareen, sababtoo ah nebigooda hadduu nin gaal u yimaado kula nebiga maxaa taqaanaa, dadka badankoodiiba wax badan kama yaqaanaan.
aad iyo
Marka inay aad u bartaan horta, ma garanaysaa, diintii si ay iyagana muxibadii ugu dheeraato, nebigiina ay u difaaci kareen marka dhinac walba laga eego. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, waxaan aad kugu mahadnaqayaa horta marka koowaad Ilaahay baa mahadalay.
aamiin.
Waxaan adigana aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo martan ku xuseeyan aad ugu mahadnaqayaa niman aan asxaabnay oo ay kamid yihiin Farxaan Arab Xasan, Mukhtaar Maxamed Maxamuud, Khaalid Waari, Xuseen Guuleed, niman noocaasana iyagana aad baan u salaamaya waanan u mahadnaqaya oo aad suugaantana igu dhiirigeli jiray, magaranaysa, aadna ila soo gacan qabtay si ay suugaanta ugu dheeraado.
Aad iyo kula shaqeeya, sax.
Oo guusheedii koowaad maanta aan ka hayaa inay tahay haddii aan kari waayo waxa nabigay ku difaaco inaan gabaygaa isaga Sayruukh aan ku difaaco.
Aad iyo
هاشم شامة وابنه أشمة، شايع نور أنار الظلمة. هاشم شامة وابنه أشمة، شايع نور أنار الظلمة. شوق عطشان لشفيع الأمة، أنا عطشان لشفيع الأمة. شاوي حشايا بدورا جمة، شاوي حشايا بدورا جمة. صلاة سلاما حد العلمة، والتاليف من حرف وكلمة. صلاة وسلاما حد العلمة، والتأليف من حرف وكلمة. من إدريس ما خط القلمة، إدريس ما خط القلمة، عد ذرات السما والنجمة، عد ذرات السما والنجمة. يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى. يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى. يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى. يا محمود والاسم مسمى، نبي الله النور أتمى.
waa tahay daawadayaal, barnaamijkii dhalinyarada habeenkan caawa intaa ayuu inoogu dhan yahay. Dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii oo qurxintii Maxamed Caqli Hadi oo barnaamijka waqtigiisa geliya, talada iyo guud ahaanba agaasimaha barnaamijya Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, agaasima ku-xigeenka Cabdirasaaq Cismaan iyo maaryaha TV-ga qaranka iyo dhammaanba shaqaalaha TV-ga qaranka, iyagana aad iyo aad baan umahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa sida uu Maxamed ba sheegay ee Khadar iyo Mukhtaar iyo Farxaan oo iyaguna habeenkan caawa barnaamijkaasi iyaguna talooyin badan nagu soo siiyey. Qof kastoo daawanayana barnaamijka waa mahadnaqaynaa. Intaan barnaamij lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan